Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib safar maalmo qaatay oo ay ku tageen dalka Itoobiya, halkaas oo ay kaga qayb galeen shir ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha wadamo badan oo Afrikaan ah. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn ka warbixiyey natiijada safarkoodii ay ku tageen dalka Itoobiya.
Waan ka soo laabtay, sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay, shirkii Tana Forum, shirkaas oo sanadkiiba mar la qabto, Puntlandna ay tahay sanadkii labaad ka qayb galayso, isugu yimaadeen wadamo badan oo madax dalalka Afrika ah. Shirkaa markuu noo soo dhamaadayna kabacdi magaalada Addis Ababa ayaan dhowr beri joognay oo aanu la kulmaynay dowladdaas walaalaheena oo dariska nahay oo waxyaaba badan ay naga dhexeeyaan, ha noqoto dhanka nabadgelyada ay ugu badnayd iyo dhanka ganacsiga. Howla adag baa noo socda, la socotaan, oo customskay ka mid ahaayeen dhamaystirkoodii iyo si deg dega inuu u bilowdo isu socodkii dadka iyo ganacsiga Puntland iyo dowladda Itoobiya dhamaystirkiisii iyo howlo kaloo xilay dhanka amniga iyo sida aanu isaga kaashan lahayn dhibtaas Soomaaliya ka jirta iyo nimanka shirwadayaasha ah oo intii aan maqnaana kulle falka xunka ka geystay caasimadda Puntland.
Dhinaca kale, madaxweyne Gaas ayaa ka hadlay dagaalka ay dowladdiisu kula jirto ururka Al-Shabaab.
Anugu waxa weeye dabcan waa iska aaminsanayn Shabaab dagaal baa naga dhexeeya. Ilaa bishii Octoobar 1deediina ciidamadeenu dagaal bay kula jireen buuraha ay ku dhuumaaleysanayeen Galgala. Waa la socotaan buurihii ciidamadana ay soo hoyeen, dhulka intiisa badan laga xoreeyey. Haddana waxaa la rajeynaya ahayd dhulka laga sifeeyo, kabacdina dadkii ka qaxay dhulkaas dib ugu laabtaan oo nabadgelyadoodii iyo xasiloonadoodii ay dib ugu soo laabato. Waa naqaana cadowga mar walbaaba oo lagula dagaalamo jiidda hore. Dabcan waxay sameeyaan inay soft targetska ay raadsadaan oo ay dib ugu soo laabtaan, ay bartilmaameedsadaan meelaha ay isleeyihiin dhibaad ka geysan kartaan. Laakiin u joojin mayno. Puntlandna waa soconaysaa, nabadgelyadana waa ka adag tahay, waana guuleysanaysaa.
Madaxweyne Gaas oo saxaafaddu ay su'aalo ka weydiiyeen qaraxii dhowaan ka dhacay iridda hore ee xarunta hay'adaha UN-ku ay ka degan yihiin magaalada Garowe ayaa sheegay in baaritaankiisu uu weli socdo.
Anuma maqnaa ee madaxweyne ku-xigeenkii iyo dowladdii waa ay joogtay, baaritaankana waa socdaa. Dabcan waxaan rajeynayaa markay soo ururto oo wax dhab ah oo macluumaad dhab ah oo loo sheegi karo dalka iyo dadka iyo cid kastoo ay khuseysay, ama ha noqoto dadka annaga international partnerskeena ahaa ee beesha caalamka ama dadka Puntland ee arrinta danaynaya oo raba inay xaqiiqadeeda ogaadaan, dabcan waa loo soo bandhigayaa, waana laga hadli doonaa insha Allahu. Midda ku saabsan arrinta iyada, falkaa dhacay waa wax la aqbali kara maaha. Runtaan idiin sheegayaa, ciddii falkaa samaysay waa ay ka jawaabaysaa, tallaabo degdegna waa laga qaaday, waana arki doontaan insha Allah.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.